Wararka naga soo gaaraya deegaanada Bukure iyo Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolkan Hiiraan ayaa sheegaya inuu halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay isku dayeen inay weeraraan deegaanada Bukure iyo Teedaan, waxaana ka war helay ciidamada xoogga dalka oo jab culus gaarsiiyey xubnaha weerarka soo qaaday. Taliye Xasan Faarax Guuleed oo hogaaminayay dagaalka ayaa sheegay inay gubeen gaari Cabdibilaah oo ay wateen ragga weerarka soo qaaday, wuxuuna tilmaamay inay ku basbeeleen dhammaan raggii la socday. Wuxuu sheegay in gaariga iyo wixii la socdayba loo dhigay jidgooyo, taasna ay sababtay in seban lagu dhufto, meeshana uu ku basbeelo gaariga iyo xubnihii Shabaabka ah ee saarnayba. Wuxuuna intaasi ku daray in haatan xaaladda ay degan tahay ayna ku sugan yihiin goobihii lagu dagaalamay. Muddooyinkii u dambeeyay Al-Shabaab ayaa xoogga soo saaray gobolka Hiiraan iyaga oo doonaya inay qabsadaan deegaanada u dhow degmada Maxaas ee gobolkan Hiiraan.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen halkan awooddooda, qiimahooda, sharaftooda, dadnimadkooda iyo kartidooda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo, idinla hadlo, dardaaranno, waajibaadka la qaadanno si aan ugu shaqayno qarankii aan u dhaarannay. Cadowga yar ee tabcaanka ah ee inaga horeeya inaad cashir u dhigi doontaan. War arrintaa ballan ma tahay? Ballan ma tahay? War waxaan u soconno waa qarankan inuu nabad helo, waa in qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed ay sharaf ku noolaadaan. Waddankan khayraadkiisa inaga badan, wanaaggiisa inaga badan, baddiisa intaa leeg, waa kan loo soo wada socday, nin walba u soo haliilayo. Si aan u ilaashanno qarankeenna waxaan u baahan nahay isbaaradan yarta ee khawaarijta inaan iska qaadno. War saas oo maaha? Isbaarada yar ee khawaarijta waa inaan iska qaadno si aan adduunka ula simanno, si aad nin walboo halkaa fadhiyo oo maanta daljira uu ugu noolaado sida ciidamada adduunku u nool yihiin ee qiimaha leh ee sharafta leh.
Dhankooda, saraakiisha hogaaminaysay tababarka ayaa sheegay in ciidankani ay yihiin kuwo si buuxda ugu diyaarsan fulinta waajibaadkooda qaran, ayna door muhiim ah ka qaadan doonaan howlgallada socda.
Ciidankii xoogga dalkow, waa maalin taariikhda xusi doonta maantay. Waa maalin la ogaan doono shakhsiga u taagan gobonnimada iyo sharafka qarankeenna.
Waxaa noo ballana har iyo habiin, mugdi, dayax, qorax, qabow, intaba inaanaan ka harin. Soo diyaar maahan?
Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilihii la soo dhaafay waday guluf milatari oo ballaaran, kaasoo lagu beegsanayo Al-Shabaab lagana sifeynayo deegaano iyo degmooyin kala duwan si loo xaqiijiyo amniga guud iyo xasiloonida dalka.